Qorraxdu markay sii dhacaysay magaalada Muqdisho, laydhka Jaamacadda Banaadir ayaa iftiin jilicsan ku firdhiyay dariiqyada. Xasan waa wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda qoys maalqabeen ah. Qorraxdu markay sii dhacaysay magaalada Muqdisho, laydhka Jaamacadda Banaadir ayaa iftiin jilicsan ku firdhiyay dariiqyada. Xasan waa wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda qoys maalqabeen ah, ayaa fadhiyay kursi geed hoostiis yaalay, isagoo buug gacanta ku haya. Ma uu arkin gabadha soo socota, balse codkeeda deggan iyo salaanteeda xushmaysan ayaa qalbigiisa gilgishay. "Galab wanaagsan, ma fariisan karaa?" ayay tiri gabadhii Asma la oran jiray, ardayad ka timid qoys danyar ah oo ku nool xaafadda Hodan. "Fadlan fariiso," ayuu yidhi Xasan, isagoo dareemaya xishood iyo xiise isku jira. Maalmo iyo bilo ayaa dhaafay. Labada arday waxay isu noqdeen saaxiibo, kadibna jacayl ayaa si dabiici ah ugu beermay qalbiyadooda. Xasan wuxuu ahaa wiil edeb leh, Asmana waa gabar dadaal badan oo dabeecad wanaagsan. Wuxuu jecel yahay sida ay u fikirto, u naxariis badan tahay iyo sida aysan weligeed u ilaawin ducada. Markii jaamacaddu dhammaatay, Xasan wuxuu go'aansaday inuusan ka tagin gabadha uu jecel yahay. Wuxuu bilaabay inuu shaqo u raadiyo Asmo si ay nolol u bilowdaan. Muddo kadib, Asmo waxay heshay shaqo xafiis ganacsi ah oo uu Xasan u sameeyay. Maalin buu ku dhahay, "Asma, waqtigii aan kaa qarin jiray dareenkayga waa dhammaaday. Waan ku jeclahay, waxaanan doonayaa inaan mustaqbalka kula wadaago." Asma oo ilmo ka daadanaysa ayaa tiri, "Haddii jacaylkaagu dhab yahay, adduunka oo dhan ha igu diido, anigu waan kuu noqonayaa." Waxay bilaabeen xiriir rasmi ah. Wuxuu Xasan go'aansaday inuu qoyskiisa u bandhigo gabadha uu jecel yahay. Laakiin habeenkii ay kulan qoys yeesheen, hooyadii Sahra ayaa wejigeeda midabkiisa beddeshay markay maqashay magaca Asma. "Waryaa Xasan," ayay tidhi, iyadoo codkeedu qabo xanaaq iyo kibir, "ma gabadha reerka faqiirka ah ee aad shaqada u raadinaysay baa hadda rabta in gurigayga la keeno? Adigu ma og tahay reerkaas meeshay ku nool yihiin? Waxaan kaa rabaa inaad guursato islaanta aan saaxiibada nahay gabadheeda, reer la yaqaan. Ma aha tan magaceeda la iska qarinayo." Xasan oo naxay ayaa yidhi, "Hooyo, jacaylku ma faqiir iyo maalqabeen ayuu kala saaraa? Way i fahantaa, way i taageertaa, waa qofka aan noloshayda rabay." Aabbihii Cabdiqaadir oo fadhiyay kursi dhinaca ayaa si deggan u hadlay, "Xaaskayga Sahra, ma waxaad rabtaa inaad wiilka farxaddiisa disho? Haddii uu ku jecel yahay iyada, Alla baa isku keenay. Lacagta maanta jirta beri ma jiri karto, laakiin qofka wanaagsan wuu kula noolaanayaa." Hadalkaas ayaa kiciyay dood kulul. Adeeradii Xasan mid ka mid ah ayaa yidhi, "Wiilka yar waa la sasabayaa, gabar la tuugsado miyaa reerkan ku habboon?" Markaas ayuu Xasan oo caro iyo murugo isku jira ka muuqato ayaa yidhi, "Wax kasta waa igu diideen, laakiin jacaylkayga ma iga leexan kartaan?" Maalmo kadib, xiriirka Xasan iyo Asma wuxuu galay marxalad adag. Ehel, saaxiibo iyo bulshada labadaba waxay diideen jacaylkooda. Xasan waxaa laga jaray taageeridii qoyska, Asmana shaqadeedii way ka tagtay sababtoo ah cadaadiska bulshada. Waxay ku kala tageen qalbi jab iyagoo weli is jecel, laakiin waqtiga iyo duruufaha u diidayaan inay is helaan. Sannado ayaan la is arkin, 5 sano oo murugo ah, rajo iyo isku day ah. 5 sano kadib, Xasan wuxuu noqday ganacsade weyn oo leh shirkad. Wuxuu noqday nin madax bannaan oo magaciisu caan noqday, laakiin qalbigiisa weli wuu xasuustaa gabadhii uu jeclaa. Asma dhinaceeda waxay noqotay haweeney ganacsato ah oo leh shirkad daryeel iyo nashqadeyn. Iyadoo ku guulaysatay nolosha, haddana qalbigeeda weli ma ilaawin Xasan. Maalin uu Xasan ka qayb galaya bandhig ganacsi oo Muqdisho lagu qabtay, ayuu si lama filaan ah u arkay Asma oo halkaas ku soo bandhigaysa alaabteeda. Ilmo ayaa indhihiisa ka soo daadatay. Waqtigu wuu isbedelay, balse indhahan iyo dhoolla caddayntan waa isla Asma. Waxay is eegteen muddo daqiiqado hadal la'aan ah, kadibna qosol iyo oohin isku mar ah. "Ma rumaysan karo," ayuu Xasan yidhi, "inaan mar kale ku arko."
Waqtigu wuuna kala qaaday, laakiin qadartu mar labaad ayay isku keenkeentay, ayay tiri Asma iyadoo gacantiisa qabatay. Jacaylkooda dib ayuu u bilowday, wuxuu ahaa mid bisil, daacad ah oo aan cid kale awoodin inay kala jarto. Xasan wuxuu go'aansaday inuu mar kale qoyskiisa la hadlo. Markii uu hooyadiis u sheegay inuu doonayo inuu guursado Asmo, Sahra way aamustay muddo dheer oo aamusnaan ah. Kadib tiri iyadoo ilmaynaysa, "Waan ku qaldamay wiilkaygiiow, maanan garanayn in jacaylka runta ahi uu dhalasho ku xirnayn. Asma waa qof wanaagsan, hadda waan ogolahay, Allah idin barakeeyo." Maalinta arooska Asma waxay u ekayd sidii boqorad, Xasanna wuxuu ahaa nin farxad buuxda la dhoola caddaynaya. Waxaa goobta joogay aabbihii oo duco u bixinaya, hooyadiis oo la ooynaysa farxad, iyo dadkii oo dhan oo qirsan jacaylka dhabta ah inuu guulaysto. Sannado kadib, Xasan iyo Asma waxay heleen laba carruur oo qurux badan, nolol nabad iyo barwaaqo leh ayay wada dhiseen. Hooyadii Xasan waxay noqotay sodoh jecel, waxayna had iyo jeer odhan jirtay, dulucda sheekada maanta waa jacaylka runta ahi waa mid Alle keena, lacagna laguma qiyaaso. Jacaylka runta ahi ma garanayo kala sarreynta bulshada, hantida ama magac. Waa dareen ka yimaada qalbi daacad ah, waana kan ugu dambeyn guulaysta, si kastoo loo diido, loo dhaawaco ama loo sugo sannado badan.